Waayo wax badan oo laga hadlaa may oline. Dadka reer Somaliland ee halkan aan ugu imi Imaaraadka baa waxay garteen, maadaama oo aan soo guriyo noqday oon ku noqonayo dalkaygii, oon ku noqonayo jumhuuriyaddii barakaysnayd, soo maaha?
Yes.
Inay runtii isoo dhaweeyaan oo ay halkan lafteeda aanan aayarun dee dhaafin iyaga oonan diyaarad ka raacin Dubai, iyadoo dalkiina layga sugayo kollay tegi doono, inay iyaguna isii maamusaan. Runtii sharaf bay ii tahay aada iyo aadna. Runtii waxay igu sii dhiirigelinaysaa inaan haddaan hawl u hayay Somaliland inaan macnaha shaqada sii lamalaabo, ama aan ka maqnaada ama aan dalka joogay, ayay igu sii dhiirigelinaysaa. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Ugu horreyn halkan waxaan doonayaa inaan ka caddeeyo dadka intii taqaanay si shaksiyana iyo intaanay aqoonin, inta TV-yada iga baratay iyo social mediaha, dhammaantiin qof kasta oo Soomaaliya, waxaan doonayaa halkan caawa inaan ka caddeeyo horta inaan muddo 4 sano ah oo aan ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, aan ka tirsanaa labadiisa aqalka sare ee senadka, inaan soo gabagabeeyey hawshaa caawa haddii Ilahay dhahdo.
Sacabka ya mashxamadda.
Oo halkan ka caddeeyo hadday muddadu gabagaba tahay, hadday sii soconayso wax lagu darayo, iyo dee haddii dib laysu sharixi lahaaba, inaan hawshaa faraha ka qaaday, isla markaana aan hortiina ka qiro. Isla markaana aan halkan hortiina ka qiro afartaa sannadood imaka inaan ka jeclaan lahaa inaan wax kala geliyo, macnaha oon hawl kala gelin inaan geliyo, inay macnaha iga fiicnaan lahayd. Aan ka helo waayo aragnimo. Dadku hay igu majeertaan inaan hadallo dee halkii aan ka imi iyo Somaliland iyo oon difaacay oon wax badan u idhi, haddana aniga runtii iima aha inaan wax afartaa sannadood een maqnaa inaan wax wanaagsan qabtay. Anigu ma dareemayo runtii. Waxaan aaminsanahay inaan hawlo kale haddaan qaban aan ku foofi lahaa, inuu waktigaasi iga lumay baan aaminsanahay anigu, saasaan aaminsanay. Waa laga yaabaa in ujeedooyinkii dee aan u tegey, waa laga yaabaa dadku inay siyaabo kala duwan iyo angles kala duwan inay dadku ka eegaan baa laga yaabaa xaqiiqatan, laakiin anigu waxaan u tegey oo imikadana aan jecelahay aan hungoobo oo yaan soo arkin oo aan ka noqdo, oo waxaa la yidhi dayaxa haddii la waayo xidigaha lagu socdaaye. Anigu waxaan u arkaa dee waxaan qaban karaa noloshayda inta gaaban ee yaree aan noolahay, waxaan qaban karaa inuu wax wanaagsan oo raad wanaagsan ka tago oo dadkaygu aanay macnaha qoomamaynin, aniguna aanan qoomamaynin aakhira licibka noloshayda inuu ahaadaan jecel waktigaygu galo. Koonfur markaan tegey runtii waxaan aaminsanaa ha qasnaato meeshaas, isdhexyaac iyo anarki iyo nidaam xuma ha ka jirto, laakiin waxyaabo badan oon aaminsanaa halkaa inaan ugu tegi doono ayaanan runtii ugu tegin, oo siyaasiyiinta Soomaalida ee halkaa joogtaa siday u fikirayeen aan marka hore perception aan ka haystay ayaan macnaha waayey oonan halkaa ugu tegin. Sababta ugu weyn ee hungada keentayna, haddii xitaa fikirkaagu shaqayn waayo oo meesha tagtay fikirkaagu ka shaqayn waayo, laakiin aad aragto dadu xanxantaynayo oo siyaasiyiina oo kula garaada, rajay kugu kordhinaysaa oo halganka inaad sii wado ayay xitaa taasi kugu kordhinaysaa. Xataa taasaan waayay xaqiiqatan inaan macnaha arko Soomaalinimadan doonayey iyo wixii aan kaga tegey Somaliland ee wanaag ahaa ee dhibaatooyin hore oo ku dhacay oo ay dowladdii Soomaaliya ee la wada lahaa aynu qaybta ku lahayn ay u geysatay ahaa, in waxaa xataa laga sheekeeyo oo laga qira meesha iska daayo, in xataa inta koonfur dadka koonfur ku silcaya ee ku dayacan halkaa fikirkii macnaha loogu danayn lahaa ayaanan halkaa ugu teginba. Marka waxay ka dhigan tahay, waxaa laga yaabaa innagu inaynu si gaara reer Somaliland inay u cabanayaan oo ay halkaa dadka joogay siyaasiyiinta ah iyo inay ka cabanayaan baa laga yaabaa, laakiin xaqiiqada halkaa taallaa marka tagto waxa weeye dulmiga ugu badan siyaasiyiinta halkaa jooga iyo dhibaatada ugu badan ciday ku hayaan maba aha reer Somaliland, waa dadkii halkaa u dhashay Ee reer koonfureedka ahaa ee xaqa u lahaa inay ammaan helaan, oy nabad helaan, oy dowlad helaan, oy maamul helaan, dadka dhibta ugu badan ay ku hayaan dadkaas waa dadkaa. Iskaba dhaaf markaa dee Somaliland iyo wixii ka soo hadha in dee wixii loo samayn lahaa wanaaga. Runtii inaan halkan caawa kaga sheekeeyo dee wax badan oon arkay iyo siyaasad ahaan waxaan aaminsanaa iyo tadawurkii iyo waayo aragnimadaydii 4-tii sano waxaan la kulmay, ma runtii ma inooma saamaxayo waktigu. Waktiyo kale iyo haddaynu sii noolaano, markaan haddii Ilaha idhahdo waddankii tago ilaa 10 cisho ka bacdi ayaan dee kolba intan ka sheekayn kara iyo waxa igu soo dhaca. Mar haddaanan dee siyaasaddii ka tegin, siyaasaddii weli maan odhan dee maan inaan ka baxo siyaasadda go'aanku maan gaarin. Mar haddaan siyaasadda kusii jirayo waa qasab waxaan arkay iyo dee waxay sida aniga waxila muuqdeen iyo sidaan waxu arkay iyo imika the way forward sidaan waxu arko waan kasii sheekayn doonaa. Xataa waxaan isku dayi doonaa inaan weli dadka reer koonfureedka ee Soomaaliya, inaan anigoo reer Somaliland noqday oo xataa mabda'a iskaga tanaasulay midnimadoonka, inaan iyaga xitaa halgan ugu jiro, halkan joogaba aan uga dagaalamo, wanaagooda ka shaqeeyaan haddii la idhaha ku dadaali doonaa. Waayo dadkaa walaalayna iima saamaxayso runtii inaynu halkan caawa kaga wada sheekayno, laakiin wax in yar baan haddii la idhahda idinka taataabanaya. Principally waa anigaa idiin sheegay dee.